Magaalada Kismaayo maanta oo Arbaca ilaa maalinka Sabtida ah waxay marti gelin doontaa mucaaradkii ugu tirada badnaa ee dowladda Soomaaliya. Maanta Kismaayo waxaa ku wajahan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble. Kismaayo maalinimada Khamiista ah waxaa ka furmi doona shirka madasha mucaaradka Soomaaliya, kaas oo ay kaga arrisan doonaan xaaladda guud ee dalka, iyadoo uu dalku hadda ku jiro xaalad kala guur ah. Shirkan mucaaradka ayaa diiradda lagu saarayaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda doorashooyinka dalka ee 2026 loo madleeyahay inay dalka ka qabsanto. Dhanka kale, xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegtay in maalinimada Khamiista ee 25-ka bishan ay ka qaban doonto dalka doorashooyinka golaha deegaanka ee qof iyo codka ah. Madasha samata bixinta mucaaradka Soomaaliya ayaa maalinimada Sabtida ah ka soo saari doona war murtiyeed ku aadan xaaladda guud ee dalka. Waxaan ahay Jaamac Xoosh, halka aad nagala socotaanna waa baraha aanu ku leenahay Facebook, YouTube iyo TikTok.